Waxaad arkaysaa nin wasiir ah oo heer federaal ah oo ku dhahaya: "Hebelow, maxaa Kismaayo u aaday? Hebelow, maxaad Garow u aaday? Hebelow, maxaa halkaas u aaday?" Sidii inay Garow iyo Kismaayo dal shisheeye ay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu siyaasaddii u soo hormariyey dad makrofanka 24-ka saac sita oo ka shaqeeya dhiillo iyo dadka inay kala dilaan. Maxaa daal la kororsaday? Kismaayo 2019-kii intaan odayaasha ah yaa joogtay marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta cawada joogto unbaa 2009-kiina iyo tobankii joogtay. Waxa loo shiraayana waxay ahaayeen waxa hadda aan u fadhino. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo inteennaan aan doorashadiisii ku kaalmaynay siyaabo kala duwan, oo wixii aan 2019-kii ku heshiinay oo fuli lahaa, Kismaayo inaan ku soo noqonno 2025-ta uma baahnayn. Laakiin waxaa nagu soo celiyey inuu asaga ballantii ka baxay. Waa ayaan darro weyn. Warmurtiyeedka aan soo saarnay ma sahlanayn. Dood adag oo wakhti badan qaatay iyo ka feker badan ayuu ku salaysan yahay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan muujiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay dalka inuu ka samata bixiyo, inuu dalku firaaq dastuuri ah gelin, xasilooni darro siyaasadeed ka dhicin, halista argagixisada nagu hareeraysan dalka inaysan dalkana argagixiso u gacan gelin. Waxaan diyaar u nahaan sheegnay wadaxaajood, oo welibada fursadda waxaan siinay madaxweynaha inuu asaga uga shafidiyo. Waxaan ku salaynay waayo aragnimadeenna, annagoo ka duulayna waayo aragnimadeenna iyo wixiina soo maray. Ma sahlanayn go'aannada noocaana inay soo baxaan. Madaxweynaha fursadda aan siinay hadduu ka faa'iidaysan waayo, waxaa golaha ku qasban yahaan nidhi oon caddaynay in aan annaga isku xilqaanno dalku inuusan firaaq dastuuri ah iyo xasilooni daro siyaasadeed iyo qalqal amni uusan ka dhicin. Mas'uuliyaddaas annagaa qaadanay. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay kala bayr aad u adag. Siyaasaddii waxaa lagu saleeyey xaafadayn iyo qaybsanaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa siyaasadda Soomaaliya inuu muqdisheeyo, inuu muqdisheeyuu rabaa. Annaga mas'uuliyaddana saaran maxay tahay haddaan golaha mustaqbalka nahay? Inaan qaramayno siyaasadda. Saas daraaddeed waxaa naga reeban inaan annagana siyaasadda xaafadayno, way naga reebanta, sababtoo ah isagaan ka diidannahay siyaasadda inuu muqdisheeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu siyaasaddii u soo hormariyey dad makrofanka 24-ka saac sita oo ka shaqeeya dhiillo iyo dadka inay kala dilaan. Waxaad arkaysaa nin wasiir ah oo heer federaal ah oo ku dhahaya: "Hebelow, maxaa Kismaayo u aaday? Hebelow, maxaad Garow u aaday? Hebelow, maxaa halkaas u aaday?" Sidii inay Garow iyo Kismaayo dal shisheeye ay yihiin. Siyaasadda dadkaas ay afhayaanka u yihiin waa siyaasi haraadi ah, siyaasad ku dhisan dowlad casri ah, midnimo Soomaaliyeed iyo ilbaxnimo ma aha. Annagana waa inaan ka waantownaa. Weliba maamullada hadda inteenna madasha samata bixinta waa isku dayaynaa inaan isxakamaynay, laakiin labada maamul ayagana waxaan ka rajaynaynaa dadka dadka kale irdhaynaya inay xakameeyaan. Dalkeennii wuxuu noqday dal proxy. Proxy waxaa la yidhaahdaa dowladuhu inay ku fekeraan dalka inay kala qaybsadaan, khayraadkiisana qolo walba ay meeshay joogto ay ka qaadato. Dalkeenna waxaa joogo ciidamo ajnabi ah oo caloosho.
Laakiin la huwiyey kafar magac Soomaaliyeed la huwiyaa jooga oo raba inay gaas iyo shidaal qotaan, kuwo kale inay dahab qotaan, kuwo kale inay rare earth mineral qortaan. Dalkeenni in laga dhigo sidii Konga, dowladuhu inay midba meel khayraadka dalka ay ka qodato. Waxaasoo dhan waxay nagu qasbaysaa dadkeennii Soomaaliyeed ee diyaasbaraha tegey, ee degey, ee hantida samaystay, ee dhaqaalaha samaystay, cunsuriyadda iyo faquuqa lagu haayo golaha way dhibaysaa, waana ka hadalnay. Waa la beegsanayaa, soomaalinimadoodaa loo beegsanayaa, waxtarkoodaa lagu beegsanayaa, inay dad dhowaangal ah laakiin bulshadii ka dhex muuqdaa lagu haystaa. Soomaali waa ismahurto meelay jirtaba, ama aan kala maqnaano ama aan iskala qaybinno. Waxaa la soo ogaaday dowlad la'aan inaysan soconaynin. Labadii dowlad, dowladdii ugu dambeysay Cartaa lagu soo dhisay oo hadda jamhuuriyad saddexaad lagu soo bilaabay, tii kale waxaa lagu dhisay Eldoret, tii saddexaad ee anigii iyo raggii Sheekh Shariif hogaaminayey Jabuutiyaa lagu dhisay ee lagu heshiisiinayay dowladda ku meel gaarkeed. Intaas wixii ka dambeeyey broseska dalka gudihiisa ayuu u soo wareegay, dalka gudihiisa u soo wareegay. Waxaan rabnaa weli in dalka gudihiisa lagu hayo, ma rabno inuu dal ajnabiya naga aado, laakiin mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah asagaa xilka ku fadhiya, asagaa hadda mas'uulkii ah, asagaa mandatekiisa weli 500 ka dhiman tahay. Waxaan rabaa ugu dambayntiina u tahnideeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sanad guuradii 82aad maanta u dabaaldegayo, kuwa sharafta leh bambeyda noo garaacaya iyo ciidanka booliska. Soomaaliya waxay soo martay maray leedahay booliska Afrika ugu xirfadda iyo tayada badan, taliyaheedana oo Princeton University, Ivy League, jaamacadaha Maraykanka uu ka soo qalin jebiyey, oo una diiday oo xilkana uga tegey in lagu qasbay doorasho noo dhac. Ma jiraa maanta taliyo booliis heer fadaare iyo gobol dhihi kara go'aankaasaan qaatoo ku diiday madaxdaan diiday? Booliskaasaan lahaa jirnay. Maanta booliskeenii muxuu marayaa? Qof aanan weligiis booliis iyo tareerinkiis iyo xirfaddiis aan soo qaadanin in garaadaha laga iibiyo. Garaadaha waa la iibiyaa, laguma dallaco xirfad, laguma dallaco mihnad. Wixii aan ahaan jirnay waa noqon karnaa, annagay naga go'an tahay, laakiin inaan dhaqankeenna beddelno, inaan fikirkeenna beddelno, inaan siyaasadda u soo celinno siyaasad qiyam iyo akhlaaq iyo dadnimo leh inay tahay, oo siyaasad sibraardhaansi, muufaysi iyo dhiilla ku dhisan aan ka gudubno. Waa mahadsantihiin.